Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taago, istaqbala alkacba, kacbada ayuu qaabili jiray, u jeesan jiray, fi lfardi, salaadii faralka ahayd, wannafli, iyo kii sunno ahaydba. Wa amara sala allahu calayhi wasalam bidalika, qaabilidda kacbada in la qaabilo wuxuu faray. Wa amara sala la alay slam bidalika, kaana wuu faray. Faqaala, wuxu uhi lilmusii'i salaata, ninkii salaadiisa xumeeyey, idaa qumta ila asalaati, salaadda marka aada u kacdo, bimacnaa aada doonto aada u kacdo, fa asbiq ilwuduu'a, weysada dhammaystir, huma istaqbil ilqibla, qiblada kadibna qaabil. Sheekhu masaa-ishii kitaabkiisa waxa ugu horreysiiyey qiblada qaabilitaankeeda, oo waxa uu leeyahay rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka uu salaada u kaco kacbada ayuu qaabili jiray oo xaggeeda ayuu jeesan jiray, hadday salaadda uu tukanayaa faralta iyo hadday sunno tahayba. Marka arrintaasi waa shay mutawaatira oo ficilkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam ku sugnaatay, qowlkiisana ku sugnaatay. Taa hore markaa waa sunnihiisii ficliga ahayd ee inuu samayn jiray ayuu sheekhu markaa inoo tilmaamay, waxaana tilmaamaysa axaadiida faraha badan ee nebiga sala allahu alay slam ka sugnaatay. Waa shay iska mutawaatiro, markaa xadiidkiiyo xadiidkaa uma soo qaadantaa. Waxaan u faray nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa ninkii loo yaqaano almusii'u salaata, kii salaadiisa xumeeyey. Ninka almusii'u salaata la yidhaahdo waxa uu faray nebigu sala allahu calayhi wasalam qiblada inuu qaabilo. Ninka almusii'u salaata la yidhaahdo waa nin saxaabada rasuulka ka mida ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Masaajidka ayuu soo galay isagoo rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam la fadhiyaa asxaabtiisii. Dabeetana laba ragcadood ayuu tukaday oo uu markaa dee qaabkii salaadu ay lahayd iyo wixii looga baahnaa jahli iyo aqoon darro daraaddeed uu dhimay. Ninkaa waxay ku sheegeen culimada siyarku in la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic Azuraqi, sida Isaabo markaa tarjamadiisa uu markaa Ibnu Cabdilbar markaa ugu sameeyey. Magacaas ayaa ninkaa la odhan jiray. Waxaana ninkaasi uu soo galay, si aynu sheegnay, masaajidka. Markii uu masaajidka soo galay ayuu laba ragcadood tukaday. Nebigana waa arkayaayo waa u fiirsanayaa. Nebiga sala allahu alay slam ayuu u yimi, waa uu salaamay, salaantii ayuu ka celiyey. Wuxuu idhi: wacalayka asalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Niyow orodoo noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Ninkii waa noqdoo sidii hore oo kale ayuu tukaday. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimi, waa salaamay, nebiguna salaantii ayuu ka celiyey. Wuxuu haddana ku yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Niyo how noqo oo soo tuko, waxba maa tukanine. Saddex jeer markuu sidaa sameeyey ayaa wuxuu ku yihi: waladii bacasaka bilxaqi ma uxsinu gayra hada facallimnii yaa rasuula Allah, anigu sidaa ka hagaajin kari maayo oo ma haga alle xaqa ku soo saaray baan ku dhaartay, anigu sidaasi aan ahayn u tukan kari maayo oo ma hagaajinaye, ibar, ayuu yidhi. Markaa nebigu sala alla alay slam wuxuu dareensiinayey inay aqoon iyo cilmi ka dhiman yahay, uu u baahan yahay inuu weydiiyo. Markuu saddex jeer isxambabooray oo markaa mar walba tukaday ee uu sixi waaye, mar walba nebigu sala allahu alay slam ku yihi: noqo, maa tukan, waxbay orod soo tuko, ayuu yihi: yaa rasuul Allahi, bar. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war markaad doonto salaada inaad u kacdo, weysada dhammaystir oo weyse hortu taam yeel.
Leanna waxaa ka sii horraysay qiblada qaabilitaankeeda tahaaradaa ka sii horrayso oo dee qof aan dahaaro qabin yacni lama aqbalayo salaadiisii, ama qofkaan weyse qabin markaa salaadiisii lama aqbalayo. Kadibna wuxuu yidhi qiblada qaabil, fakabir, dabeetana Allahu akbar leh. Xadiidka Abu Hurayre ayaa laga warinayaa, Rifaacatu bnu Raafic oo ninkaa markaa saaxibul qisaha ay walaala ahaayeenna isagana waa laga warinayaa. A'imo fara badan baana soo saartay. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam halkaasuu uga bilaabay weysadii, takbiirtii, ragcaddaa koowaad iyo salaada oo dhan ayuu u sheegay. Xadiidkaasina waa xadiidka laga qaato inta badan arkaanta salaadda, waa xadiidka laga qaato weeye. Had iyo goraale wixii markaa rugni loo arkay iyo wixii aan loo arkayniyo iskhilaafku halkaa ayuu ka yimaadaa. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Siraaj iyo xafid Siraaj iyo aimo fara badan ayaa warinaysaa. Arrintanna culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay qofku marka uu tukanayo inuu Kacbada qaabilo ilaa intay saacadda qiyaamo ka dhacayso. Waxaa kaloo culimmadu isku waafaqsan yihiin qaabilitaanka qiblada la qaabilaya inuu shardi salaadda ansixitaankeeda u yahay. Salaada qofkii markaa aan u jeesanin Kacbada isagoo awooda oo aan cudurdaar lahayna inaanay ansaxaynin bay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Kaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu aha idaa qaama ila salaa, salaada markuu u kaco, istaqbala alkacba, Kacbada ayuu qaabilayaa fi lfardi, salaaddii faralka ahayd, wannafli iyo tii sunnaha ahaydba. Wa amara sala allahu calayh wasalam bidalika, arrintaana wuxuu faray lilmusii salaata, ninkii salaadiisa xumeeyeyna sidaas ayuu faray. Oo waxa uu yihi, faqaala wuxuu ku yidhi limusii salaata, kii salaadiisa xumeeyey: idaa qumta ila salaati, salaadda markaad u kacdo, bimacnaa aradta alqiyaama ila salaa, salaadda inaad u kacdo aad doonto, fa asbiq ilwuduu'a, weysada dhammaystir, uma istaqbil ilqibla, kadibna qiblada qaabil, fakabir, dabeetana Allahu akbar dheh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa fi safari, safarka dhexdiisa, yusallii mid tukada annawaafila, sunnayaasha, calaa raaxilatihi, daabadiisa uu saaran yahay ayuu ku tukan jiray. Wa yuutiru calayhaa, waana ku witrin jiray, xaysu meeshii tawajahad bihi ay ula jeesato, sharqan, bari ama cadceed ka soo bax, wa garban, galbeed iyo cadceed u dhac, halkii ay ula jeesato ayuu ula jeesan jiray. Wa fii dalika kaas ayaa nazala qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisu uu ku soo degay uu yihi: fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo u jeedisaan wejiyaalkiina, fa hama halkaa wajhu llaahi, Ilaahay wejigiisii buu ahaaday, ama Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisii ayaa ahaatay. Waxa kale oo sheekhu uu iyadana leeyahay inoo soo qaatay xadiid kale. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu safarka ku jiro inuu salaadihii sunnaha ahaa uu ku tukan jiray raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa uu fuushan yahay, daabada uu fuushan yahay ayuu ku tukanayay. Sunnayaasha uu aadka u laasimi jiray ee aanu xadar iyo safar toona kaga tegi jirin sunnaha subaxa iyo ayaa ka mid ah witriga. Markaa wa yuutiru caleyha, witrigana waa ku dul tukan jiray. Xaysu tawajahat bi, meel alla meeshay ula jeesato, ama bari ha ula jeesato ama galbeed ha ula jeesato, iyadoo la socotuu dul saaran yahay ayuu ku dul tukan jiray. Xadiidkana yacni isagana waxaa warinaya imam Bukhaari iyo Muslim iyobaa warinaya, Siraaj iyobaa warinaya, markaa imo kale. Wararkii inoo sheegay xaadidu hadday isku raawi yihiin inuu markaa isna qabanayaan oo naska kitaabka ay isqabanayaan, inay markaa uu isku darayo. Iminka sharqan wa qarban yacni riwaaya saxaanka kuma jirto, laakiin dee kuwa kale ee la warinaya ayay ku jirtaa, waa kii saasaan markaa isu dhexgelinaya. Waxaanu tilmaamayaa sheekhu inuu hadalkan Ilaahay leeyahay Fahama fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, meel alliyaaliyo meeshii aad salaada markaa ku jirtaan wejigiina u jeedisaan, halkaa Ilaahay wejigiisii ama qibladiisiiba ahaatay inay ku soo degtay salaadaas sunnaha ah ee lagu dul tukanayo daabada ama raaxilada korkeeda ayay ku soo degtay. Aayaddan fii suurati albaqara ku sugan ee walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llahi in allaha waasicun caliim, fii suurati albaqara ku soo aroortay, sheekhu wuxuu leeyahay halkaasay ku soo degtay. Waxayse culimmadu isweydiiyaan fahama wajhu llah, halkaa wajhullaahi Ilaahay wejigiisaasi ma nusuustii sifaadka ayay ka mid tahay, oo waxaa waajiba in loo sugo markaa sifatulwejhi Ilaahay si isaga u cunanta, oo qofkii markaa ku xambaara nusuusta sifaadka iyo qaabkaa loo marayey aayaatu sifaadka si aan ahayn ka ku fasiraa ta'wiilkii madmuumkaa buu soo gelayaa, mise aayaadkii sifaadka kama mid ahaa ayay culimmada salafku isku qabteen. Culimada qaar waxay leeyihiin waxa weeye nusuustii sifaadka ayay ka mid tahay, wajhullaahina waxaa looga jeedaa waa dee sifada ka mida sifaatu daadka ka mida ee Ilaahay aanu ka suulin kana suulayn inuu ku sifoobo, sida aqoonta, cilmiga iyo awoodda iyo nolosha iyo wejiga iyo gacmaha, kuwaasay markaa la mid tahay oo taas ayay tilmaamaysaayo dee waa wejiga Ilaahay u cunama. Fa hama halkaa wejhula Ilahay wejigiisii ba ahaaday, Ilaahay wejigiisuna waa weji isaga u cunama oo aan la mid ahayn dee wejiyaalkeenna. Marka aayaatu sifaat bay ka mid tahay, sida Imaamu Axmed iyo Daarami iyo Ibnu Khusayme iyo Asbahani iyo Ibnu Cabdilbar iyo Samcaani iyo Ibnu Taymiya qowlu leeyahay, Ibnu Qayim iyo Safarin iyo Sicdi iyo culimo badan baa ku tegey. Qolo kale waxay qabaan, waxaana weliba dee arrintaas sii tusinayo ama sii fasiraya xadiidka kale ee tilmaamaya markuu midkiin tukanaya yaanu hortiisa ku tufin, fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay baa markaa qibala wejhi ayaanu ku tufin baa la yidhi, iyadoo dee se u yahayna si isaga u cunanta ay tae si inagoo teen oo kale ah aanay ahayn. Qolana waxay leeyihiin mee waxaa looga jeedaa fa hama wajhu llaahi, halkaa Ilaahay jihadiisiiyo qibladiisiiba ahaatay, oo bimacnaa waxay leeyihiin aayaatu sifaatani ka mid maaha. Sidaana waxaa ku tegey markaa Mujaahid iyo Cikrime iyo Xasan Bisri, Qataade iyo Muqaatil iyo Shaafici, Ibnu Taymiya ayaa qowlu leeyahay, Shawkani. Sidaasaana markaa salafku u badan yihiin inaanay ka mid ahayn aayaatu sifaat. Inay Ibnu Cabaasna hadalkaa waa loo nisbeeyaa. Qolyo kale waxay leeyihiin aayaddu labada arrimoodba waa tusinaysaayo, dee horta wejigii Ilaahay waa tusinaysaayoo Ilaahay inuu weji leeyahay isaga u cunamo wayna tusinaysaa, in loo jeedo meel alle meeshaa ujeedaan Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisii weeyaanna way tusinaysaa, saana waa la yidhi. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa fi safari, safarka dhexdiisa, yusallii mid tukada annawaafila sunnayaasha calaa raaxilatihi ayuu ku tukanayey, wa yuutiru calayhaa, waana witrigana waa ku dul tukanayey, xaysu tawajahat bihi, meel alyaali meeshay ula jeesato, sharqan wa garban, bari iyo galbeedba. Markaa qiblada aan soo sheegnay in la qaabilayo meelihii qiblada qaabilitaankeedu uu qofka ka dhacayay ayuu markaa sheekhu inoo soo qaatay, oo dee tan ayaa ka mid ah salaadaa sunnaha marka uu qofku raaxiladiisa ku dul tukanayo in hal alyaaliya halkii ay ula jeesato ay ula socoto u soconayo oo markaa sidaa ugu tukanayo. Waana yusriga iyo fudaydka ay shareecadeennu leedahayoo waxaa la doonayaa masalan laysu waafajinayaa qofka haddii uu masalan dee habeenkii tahajudi jiray, hadduu maalintii salaado badan tukan jiray, oo isagoo socdaala markaa la yidhaahdo dee u fadhiiso halkaa taagnow, dee waxoogay habsanaan ama ta'ahurabaa safarkiisa iyo socdaalkiisa kaga imanaya. Haddii la yidhaahdo iskaba daayoo socona, dee halkaa wardigiisii iyo cibaadadiisii wuxuu xidhiidhsanaabaa ka go'aya. Labadii baa markaa laysu raaciyey oo waxaa la yidhi adigoo soconaya oo daabadaadaa saaran ayaad sunnayaashaadii tukanaysaa. Markaa xilligaana dee dabeera iyo farda iyo awr baa la fuuli jiray, dee ayagana waxaa la mida waxaan maanta la fulay ama diyaarada aad fushanaatid amaba gaari aad ama tareen aad saar waxa doontaba aad saarnaatide, mar haddaad socoto tahay Dee halkaasaad ku dul tukanaysaa sunnayaashaada. Marka waa yusriga iyo fudaydka shareecadeenu leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axyaanan xilliya wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu sunnayso calaa naaqatihi hashiisa, istaqbala biha alqibla, qiblada ayuu qaabilinayey, fakabara markaasuu Allahu akbar odhanayay, uma sallaa dabeetana waa tukanayay, xaysu meeshii wajaha uu jeediyo rikaabu waxa uu fuushan yahay meeshuu u jeediyaa buu markaa u jeesanayay. Xadiidkan uu sheekhu soo qaatayna ee kalena isagana wuxuu ina tusinayaa in marka uu raaxiladii ku dul tukanayo inuu marka koowaad uu xidhanayo qiblada u jeediyo, oo hashii ama dee wixii uu fushanaa markaa xaggaa u jeediyo, marka uu dabeetana xidhana uu dee hoggaankeeda u sii daayo bari iyo galbeed iyo koonfur halkeed u socotay ay u socoto. Haddaad gaadhi wadato dee inaad markaa qiblada u jeediso, markaad qiblada u jeedisaad xidhato dee bari iyo galbeed iyo koonfur xaggaad u jeedana deetana aada u erido ayuu xadiidkuna ina tusinayaa. Marka culimmada qaarkood dee sidaynu shaaficiyadaba ku aragnay waxay leeyihiin haddii ay suurto gasho istiqbaalkaasi, hadduu suurto gelaya inay xidhashaa la qaabiliyaa dee wuu qaabilin, haddii aanay suurto gelayna sideeduu ku soconaya. Laakiin sheekhu isagu wuxuu wadaa inay markaa takhyiir tahayoo yacni nebigu marna uu qaabilin jiray marna aanu qaabilin jirin ayuu markaa sheekhu isagu usoo qaadanayaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu axyaanan xilliyo idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu ku sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa korkeeda, istaqbala biha alqibla, qiblada ayuu qaabilin jiray oo ula qaabili jiray hasha, fakabara markaasuu Allah akbar kalena xidhan jiray, uma sallaa waa tukanayay xaysu meeshii wajaha u jeediyo rikaabu waxa uu fuushaya meeshuu u jeediyo ayuunbuu markaa ula soconayay. Xadiidkaana markaa Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Diyaa lmaqdasi fi Mukhtaaraha ku warinaya, markaa Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin iyana way tasxiixinayaan. Wa kaana waxaa kaluu ahaa nebigu sala alla alay slam yarkacu mid rukuuca wayasjudu oo sujuuda calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo daabadiisa uu fuushan yahay ayuu ku rukuuci jiray, ku sujuudi jiray, iimaan bira'si, ishaariduu markaa madaxiisa ku ishaarayo. Wayajcalu sujuuda, sujuuddana waxa uu ka yeelayay akfada mid ka hooseysa min arukuuci, rukuucda mid ka hooseysa ayuu ka yeelayay. Xadiidkanna Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamayaa qofku marka uu ku tukanayo daabadda korkeeda, gawaadhida iyo wixii la midina iyaguna waa lamide, dee wuxuu markaa ishaaridunbuu samaynayaa oo wuxuu ku rukuuci uu ku sujuudi markaa raacisa imaam bira'si, madaxa ayuunbuu markaa gungudhinayaa, ayuu kor iyo hoos u qaadayaa. Waxaanu ka yeelayaa sujuuddu mid rukuucda ka hooseysa, oo hadduu meel dhexe rukuucda gaadhsiiyo sujuuddana wuu kasii hoosaysiinayaa intii markaa qofka dee u suurtagal ah. Arrintaasu markaa xadiidkana isaguna inoo tilmaamayaa. Ee weliba dee waxay markay safiine iyo tahayna, yacni wixii haddii ay markaa suurtagal tahay inuu istaago oo dee caadi markaa markabkii inuu istaago markaa dee caadi markaa u rukuuco hadday suurtagal u tahayna taana wuu samaynayaa iyada, ee waa markaanay taasi u suurtagelaynin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yarkacu mid rukuuca wayasudu hoosjuda calaa raaxilatihi gaadiidkiisa imaan ishaarid bira'si uu ku ishaarayo. Wayajcalu waxaanu ka yeelayaa asujuuda ama wayajcalu wuxuu ka yeelaya wayajcalu wa kaana waxaa yajcalu mid ka yeela asjuuda akfadaa mid ka hooseeya min arukuuci, rukuucda mid ka hooseysa ayuu yeeli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa araada markuu doono an yusalliya alfariida inuu markaa faral tukadana nasala waa degi jiro, fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilayey. Xadiidkan isaga Imaam Albukhaari iyo Imaam Axmed baa warinaya. Waxaanu inoo tilmaamayaa marka uu raaxilada iyo gaadiidka nabigu sala allahu alay slam saaran yahay salaadihii sunnaha dusheeduu ku tukanayo saasuu ishaarayay, laakiin marka ay faral noqoto inta uu joojiyo Ayuu ka soo degayo, dhulka ayuu ku xidhanayu salaadda ku dhammaysanayay. Marka waxaa lagu dul sunaysanayaa waxa weeye waa sunnihii oo keliya. Waana dee xilligaas suurtagal bay ahaydoo dee qofka markaa daabo wataa, dee marka ay salaaddu u gaadho inuu joojiyo, halka iska xidhu ka soo degaa suurtagal bay ahayd. Haddii markaa dee gaadhigii aada wadataan ama wax kala wadataan oo dee dad muslimiinatiina, waa inaa markay salaaddu idin gaadho dee inta la joojiyo dee salaaddii la tukadaa. Haddayba se kugu qabsato dee midaan lagu joojinaynin, salaaduhuna dee salaadaha waktigoodu baxaya uu yahay, sida dee ama subax oo kaleo iyadoo dee waktigeedu iskaba kooban yahay, ayaga waa inaad dee markaaba aada markaa iskaga dul tukataa. Haddayse duhur oo kala tahay ood og tahay dee casar in la degayo ama maqrib ay tahay oo cishaa la dejinayo, ama markaa imikaba aad digantay, dee ayada taa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir ayaad samaynaysaa. Haddayse kuguba dul qabsato salaadaha baxaya sida subax oo kale u badane, amaba aada og tahay dee duhur iyo nan isaba diyaaraddu inay tahay oo aanay isma taagaynin, dee halkaaga adigoo fadhiya ayaad salaaddii ku tukanaysaa. Ee hadhow markaan dega umaan tukan doonaa mahay. Qofka waa inay salaadiisu dee u xisaabsan, xisaab ugu jirtaa. Marka wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono an yusalliya alfariida inuu tukado nasala mid dego fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilayey. Waxaanay leeyihiin culimadu dee sidaasaa markaas la yeelaya oo salaaddii faralkay daabadda lagu tukan maayo ee waa inuu qofku ka dega ayuu qiblada qaabilaa. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam sidaas ayuu sameeyey. Salaadahoo dhammina markaa waa wada sidaa. Tii markaa dee aanay suurtagal ku ahayn degidna, waxa weeye dee dusheeda ayaad ku tukanaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum, waxa taallaa Ilaahay ka cabsada inta awoodaan. Haddii markaa isagu dee qofkii wadayba yahay bay leeyihiin salaaddaa dee sunnaha lagu dul sunnaysanayo daabadda dusheeda, hadduu isagu markaa kii waday yahay oo ay dee mashquul ku keenayso, mise gaarigaba kii waday weeye ama waxyaalaha kale kii waday weeye, mashquul bay markaa ku keenaysaa iyo inuu markaa dee xawaadis galo ayay ku keenaysaa. Waxa weeye taasi markaa uma laa darar walaa dareera bay soo gelaysaa. Haddii uu markaa dee tukanabayo oo uu markaa isagu yahay kan isagu darawalka ka ama shubeerka ka waxaan wadaa, waxaa xarakaadka uu samaynaya ee lugihiisa iyo gacmihiisa iyo ay samaynayaan, iyo hadduu markaa jeesjeesaba, markaa salaadiisiina waxba ka yeeli mayso. Intaa wuxuu sheekhu inoogu soo qaatay waxyaalihii markaa tilmaamayey salaada marka ay weliba dee xadar iyo nagaadiyo cabsi marka aanay jirin, bal sidii qiblada markaas loo qaabilayey ayuu intaa inooga hadlay. Waxaanu inoo sheegay dee xadiis waa inoo sheegaysaa ama inoo soo qaatay in salaaddii faralka ahaydna dhulka lagu tukanayo, qiblada si fiican loo qaabilayo. Salaadihii markaa sunnaha ahaana hadday suurto gasho markaa in qiblada la qaabiliyo xidhashada oo lagu xidhaado qiblada qaabilsan inay wanaagsan tahay, inta kalena aad markaa ku tukanayso. Hadday kuu suurtogeli weydana halkay ujeedda inaad ku xidhanayso oo markaa aad sidaa salaada sunnaha aad ku tukanayso.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.